Waxaa jiray wax kale oo aan doonaynay weligayo, in maalin maalmaha ka mida townka magaalada Laascaanood rasaas isweydaari ka bilaabato oo xoogaga halgamayaasha deegaanku ay kacdoon ay hogaaminayaan uu ka bilowdo oo cadowga lala dhacayo xabadda.
Waay.
Taana in Ilaahay anigoo nabad qaba uu joojiyey rabitaankaygay ku jirtay. Meel walba ciidamaa naga weerarsanaa, meel walba dadka haddii la kure waa nala ku dirayey, dadku isagaaba naga soo horjeeday hadduu doono, dadku lacag iyo dhaqaalu raadinayay isagoo iska jiifo aan halgan iyo waxba gelin. Not inay ahayd Somaliland jacayl, Isaaq jacayl, bahalkii jacayl maahayn. Dadkanu inuu nabadgeliyo ku wada noolaado, ciidamadooda laga saaro, province-ka stateka inay iyaku maamulaan, inay cidda xukumaysa soo doortaan, inay maamul guud la yeeshaan Somaliland yaanu anagu higsanin, reformna lagu sameeyo maamulka Somaliland oo dhan, gebigiisa oo dhan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan. Waraysigan kooban waxaa igu weheliya garabkaygan bidixna fadhiya Caaqil Abshir Cabdicasiis Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa aasaasayaashii ama golihii dhexe ee SSC xilligii SSC iyo magaceeduba ay soo bilaabmeen, mar kalena ahaa wasiir hore oo SSC Khaatumo ka tirsanaan jiray. Iminka wuxuu ahaa halgankan guddoomiye ku-xigeenkii guddida 33da ah. Caaqil, sharafay tahay kulankeena.
Waa mahadsanta.
Soo dhowow marka hore.
Waa dhowa.
Dhowr arrimood baan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, aan isleeyahay xoogaal baad u tahay.
Sax.
Marka hore, SSC Khaatumadan maanta nabadgelyadeeda iyo magaceeda iyo maamulkeedaba aynu dhex joognay, aynu maaragtay isku dhex wareysanayno, marxaladihii ay soo martay xilligii lasoo aasaasay
Sax. Sax.
baan rabaa inaad wax yar iga iftiimisid iyo weliba xilalkeed adigu ka soo qabatay.
Maasha Allah. Waxaan ka soo bilaabayaa 2007dii, markii 15kii Oktoobar magaaladan maleeshiya beeleedadii Somaliland ay soo galeen.
Waay. Waay.
Ilaa waagaa iyo muddo ka horreysay.
Intaan taa iga bilaabay, isku dayadii reer SSC inay dowlad dhistaan goormay soo bilaabeen?
Waxay soo bilaabeen Boocane 1, Boocane 2, Boocane 3 baa la soo bilaabay.
Waay. Waay.
Waxaasoo dhamme anigu goobjoog kama ahayn, waan ka maqnaa waddanka, laakiin dee waa la dadaalo, wax badan baa la qabtay, wax badanna waa laga bartay.
Waay. Waay. Waay.
Hase haatee ma guulaysan, si sahlan bay qaarkood u burbureen.
Waay. Waay.
Waxaa xigtay jabhaddii waddanigayd ee SSC baa xigtay.
Waay.
Halgan hubaysan bay bilowday.
Waay.
Halgankaasi 3 sannadood buu socday.
Waay.
Meel wanaagsan isagoo maraya baa wax laga bedelay.
Waay.
Waxaa lagu bedelay Khaatumo
Waay. Baa SSC lagu bedelay.
baa lagu bedelay.
Waay.
12kii bishii koowaad sanadkii 2011kii, 12kii yaa lasoo bilaabay.
Waay.
Iyaduna ilaa 8 sannadood in ka badan yay hawshaa gacanta ku haysay.
Waay.
Laba jee mar qurayna isbedeshay oo xukunkeedu isbedelay.
Waay.
Marna Indhasheel iyo haddii Axmed Karaash iyo ninkii loo oran jiray Cabdinuur Cilmi Qaaje, Allah u naxariisto, ayaa madax ka noqday.
Waay.
Aduu ilaa 3 sannadood oo wax dhiman bay noqotay, 2 sannadood iyo 7 bilood meelaha inay ahayd baan u malaynayaa.
Waay.
Bishii sideedaad ee 2014kii ayaa maamul kale laga yegleelay magaalada Saaxdheer.
Waay.
Maamulka Professor Cali Khaliif Galaydh baa madaxweyne loogu magacaabay.
Waay.
Guddoomiyaha golaha baarlamaankana waxaa loo magacaabay oo loo doortay Maxamuud Sheekh Cumar Xasan. Rag badan baa halkaa ka mid ahaa. Ilaahay hadduu kuu rooyay, xubnaha golaha wasiiraduna ilaa 9 meelahaasay ahaayeen. Xubin baan ka ahaa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudahan ka noqday. Taa hore ee Taleex lagu soo sameeyey 12kii bishii koowaad sanadkii 12kiina wasiir ku-xigeenka arrimaha gudahan ahaa. Tii ka horreysay oo SSC lagu soo aasaseen xogayaal baa la odhan jiray oo iyana 9 xubnood bay ahaayeen, oo waa tan hadda sidan formalkan oo kale u ekayd. Xogeyaha cadaaladda, Ministry of Justice baan ahaa. Isla markaana hay'ad qarsoon yaa iyana ii wehelisay, madaxa wardoonka jabhadda.
Aad iyo aad. SSC.
Golaha dhexena waan ka tirsanaa.
Waay.
Sidaasay arrintaas soo ahayd.
Aad iyo aad.
Ka gadaalna adigu waxay socotaba, professorkiina waa dhintay, halgankii waa iska habooday, xukunkii laakiin sidii buu instructionkii isaga dhisnaa, dastuurkii u jiray. Calankaa maanta la isticmaalaya aad arkaysid, calaamadaha kale ee Khaatumo SSC la isticmaalaya aad arkayso, waqti badan baa lagu soo qaatay. Waqtiyadaasaa Taleex lagu soo ansixiyey.
Golihii baarlamaanka ansixiyey, dastuurkaa lagu daray. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, rag badan baa ku dhintay, rag badan baa ku dhaawacmay, wax badan baa lasoo maray. In fact, wax badan oo yaab leh baa lasoo maray.
Waay. Baa lasoo maray.
Oo wax badanna laga bartay.
Aad iyo aad. Waxyaabaha laga bartay ee aynu ka baran karayno ee kacaakufka keenay iyo intaas oo maamul ama structure oo la dhisay inay guuleysan waayaan, maxaa sabab u ahaa inay guuleysan waayaan intaas oo dhan?
Waxyaabaha waxaan dhihi karaa, marka halgan la galo, halganka wakti baa la siiyaa.
Waay.
Wakti uu ama ku midho dhalo ama wax lagaga bedelo baa la siiyaa.
Baa la siiyaa. Waay.
Mid walba degdeg baa ku jiray iyo anaa ku habboon iyo sidanay aniga ila tahay iyo ducaducays baa inta badan fashilkeedu halkaasu ka imaanayay.
Waay. Waay. Waay.
Waxyaabo kale oo adigu siyaasado dhinacyada ku lug lehina way iska jirjireen oo aanay ka madax bannaanayn marnaba.
Waay. Waay.
Laakiin inta ugu badan waxyaabaha guuldarrada keenaya waxay ahayd mar qura waxaan la ogolayn in waqti la siiyo.
Waay.
In waqti la siiyo baan la ogolayn. Haddeertadan aynu taagannahay, haddaan maamulkaa jira waqti uu wax ku qabto la siinin, waxba ma qaban karo.
Waay.
Muddaduna waqtuna kusoo koobnaan karaa, wixii uu qaban lahaana waqtigeedii gaari maayo.
Waay.
Hahay, saasay ahayd.
Waa hagaag. Madaxdii waddanka soo martay ee SSC Khaatumo ama ee soo hogaamisay, qaababkii ay wax u wadeen iyo qaabka hadda maamulkeenan wax u wado, maxaa farqiga u dhexeeya?
Sax. Wax weyn baa u dhexeeya.
Kow, maxaa u dhexeeya?
Waxaa u dhexeeya dhulka maamulada lagu sameynayay dhul u madax bannaanaa maamulka iyo nidaamka la sameynayay muu ahayn.
Waa. Waay.
Weliba inta taliskiisa iyo awooddiisu gaadhaana aad bay u xadidnayd.
Waay.
Laakiin kan maanta jooga laba wax buu haystaa oo cid hore u heshay ayna jirin.
Waay.
Dadkii oo u midaysan oo dal iyo dibad isku raacsan oo aan qof quroo ka baydhsani jirin. Wadaadkii baa raacsan, dhallinyaradii baa raacsan, ganacsadihii baa raacsan, isimadii baa isku raacsan, cuqaashii baa la mideey, heshiis bulshaa lagu saxeexay gurigan aan haddeer maanta galabta ku bixinayo waraysiga. Qodobkaasi qodob ma yahay?
Waa kow.
Magaaladii xarunta gobollada Sool, Sanaag iyo Caynna dhexdeedii baynu joognaa.
Waay.
Labadaa fursadood oo wax la mid ihi ayna jirinna kuwii hore may haysan, ma haysan.
Waay. Waay.
Dhul aad u kooban, cadowgiisu aad u badan yahay, haddii qaabilaadiisa iyo wanaaggiisu aad u yar yahay, baa mar walba lagu noolaayoo la joog, baa mar walba la joogo, lagu dhex noolaa oo wax lagu dhex maamulayay.
Waay.
Laakiin mar walba waxa la higsanayay halkaa maanta la joogo.
Waay.
Ay madaxdaasoo dhammina aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, mid dhintay mid noolba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kulligood halkaa aynu maanta taagannahay bay higsanayeen. Qaarkood haddii Ilaahay qadaro way ku fiicnaan lahayd inay maanta nool yihiin, inay maanta soo gaadhaan way ku fiicnaan lahayd.
Ay maanta soo gaar. Ha, alla se kama dhigin.
Ilaahayse kama dhigin.
Aad iyo aad.
Labadaasaa u dhexeeya, farqigaasaa u dhexeeya. Dadkuna kuwaa hore uma midaysnayn, looma wada socon. Ilaahay hadduu kureey bay'adda iyo deegaanka aan wax ku maamulaynana wuxuu ahaa deegaan kan maanta aynu joogno fursadda aynu haysanno aanan ku haysan buu ahaa. Meel walba ciidamaa naga weerarsanaa, meel walba dadka haddii la kure waa nala ku dirayey, dadku isagaaba naga soo horjeeday hadduu doono, dadku lacag iyo dhaqaaluu raadinayay isagoo iska jiifo aan halgan iyo waxba gelin. Yacni waxyaabo fara badan baa iska jiray. Qof waliba wuxuu ku leeyahay haddaan idinla shaqayn lahaa dee dhaqaalaan u baahno, waa kan waa kan, saasuu odhanayay. Maantase xaruntii magaalada Laascaanood, Buuhoodle, Taleex, Xudun iyo meelo kale, Boocame iyo somewhere else ayaa la wada joogaa. Qof qura oo maanta ku taambaabaya inuu dhaqaalo helo ama hanti sameeyo ama lacag ay soo gaadho ma jiro. Laakiin berigaa xitaa odayga aanu dirsanay ee aanu dirsannaa xitaa wuxuu odhanayay haddaan transportation laysiinin meel la u dhaqaaqi maayo.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Caaqil. Waxaad ka dhawaajisay inaad xukuumaddii lagu dhisay Saxdheer aad ka ahayd hoggaankeeda ka mid ahayd ama maamulkeeda ka mid ahayd.
Haye.
Xukuumaddaasina markii dambe Hargeysay waxay la gashay heshiis. Waxaadna tidhi halka maanta la higsanayay, halka maanta aynu joognay u wada socdeen. Profesorkiina waynu ogeyn oo Hargeysuu markii dambe dadka u waday. Miyaan la odhan karin halkii dadka aad u wadeen iyo halka hadda aynu u soconno ama aynu joognaa way kala duwaneyd?
May, saas ma aha.
Waay. Waay.
Dadka aan xogagaalka ahayn baa sidaa yidhaahdaa.
Ha. Kow. Arrinta Hargeysa laga dooray bal yara iftiimi.
Brofesorka iyo guddiyaashii la socday golaha dhexe ee baarlamaanka iyo golaha wasiirada ka tirsanaa sidaa uma dhaqmayn.
Ha. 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 Kow.
Dadkaasu dad xil iyo xoolatoonna doonayay ma ahayn.
Waay.
Waxay ahayd arrinteedu colka wadhaf ma lagu dayay in bal wada hadal Ilaan sidan waa ku baaba'ayna aynu ku jirnee, sina maaha.
Waay. Ha. Ha.
Waad ogeydoo maamulka Somaliland ma uu doonayn inuu la heshiiyo Dhulbahante, ma uu rabin, laakiin wuxuu rabay inuu xukumo oo keliya.
Waay. Waay. Waay.
Xag dil baa kaga socday qarsoon, xag tacaddi kalea kaga socday, xag horumar la'aan baa kaga socotay, xag waqti lumis baa kaga socday, xag jiho iyo jiha la'aan baa ku socotay.
Waay. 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 Waay.
Aan dadkaas wuxuu higsanayaa haba yaraatee aanay jirin.
Waay. Aana jirin. Waay. Waay.
Arrintaa waxaanu isnidhi arrintaas waa afjara, bal ku daya inay wada hadal ogol yihiin iyo wax qaybsi inay ogol yihiin, bal ku daya baanu isnidhi.
Waay. Ha. Waay.
Arrinta halka laga tixgelinaya ama laga eegaya halkaasay ahayd, not inay ahayd Somaliland jacayl, Isaaq jacayl, bahalkii jacayl maahayn.
Waay. Waay.
Dadkanu inuu nabadgeliyo ku wada noolaado, ciidamadooda laga saaro, province-ka stateka inay iyaku maamulaan, inay cidda xukumaysa soo doortaan, inay maamul guud la yeeshaan Somaliland yaanu anagu higsanin. Reformna lagu sameeyo maamulka Somaliland oo dhan, gebigiisa oo dhan, dastuurkoodana la furo, waxna laga bedelo wax allaale wixii tacaddi ku ah dadkan deegaanadan Sool, Sanaag iyo Cayn, in wax badan laga bedelo baan doonaynay annaku.
Waay.
Arrintaasi waxay noqotay arrintaas in lagu faa'iiday.
Waay.
Sida loogu faa'iiday waxa weeye, haddii awal cid ay jirtay rabtay in nimankaa wadahadal iyo xaajo lala furo rabtay ay jirto, in arrintaa laga soo quustay oo aan dib loogu noqonayn baa ka soo baxday.
Intaasaa laga faa'iiday.
Intaasaa laga faa'iiday taasi, oo cid dambe odhanaysay kan bay ahayd oo keer bay ahayd oo sidan baan la samaynin ma ay jirin.
Waay. Aad iyo.
Ina Kaahin baa albaabada u xidhay. Annagu Muuse ismaba aanaan arage, Ina Kaahin baa albaabada u xidhay. Laakiin muxuu ka dheefay? Waxba kama dheefin.
Waay.
Xabad buu ka dheefay in lagaga saaro Xamdi oo laga bacsado isagoo dacas xidhan oo feedha qaawan inuu ka cararo bay sababtay. Ilaahay wuxuu qadaray raggii guddiyadaa ka mid ahaa baan ahaa in badan la shiray Jabuuti, Addis Ababa, haddii la kuriy laba jeer oo Hargeysa, mar Burco ah, mar Caynaba ah, wax saasoo kale ah. Mar walba raggii ay wada fadhiisteen oo wada hadlayeen baan ka mid ah.
Waay.
Ilaahay wuxuu qadaray anigoo guddigii 33-ka guddoomiye ku-xigeenkeediya inaan hadalkii guddiga furo iyo kulankii na dhex maray, hadalladii ugu adadkaa inay goobtii nagu dhex mareen, sidii diidmadii caddayd ee aanu tusnayna ay arrintaasi ku socoto ugu dhammaa.
Ha. Waay.
Taana Ilaahay baan ugu mahadnaqay. Waxaa jiray wax kaloo aan doonaynay weligayo, in maalin maalmaha ka mida townka magaalada Laascaanood rasaas isweydaari ka bilaabato oo xoogaga halgamayaasha deegaanku ay kacdoon ay hogaaminayaan uu ka bilowdo oo cadowga lala dhacayo xabadda.
Waay. Ha. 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 Ha.
Taana in Ilaahay anigoo nabad qaba uu joojiyey rabitaankaygay ku jirtay. Waxaa mahad saddexaada anigoo nool maanta inaan Khaatumo oo dhulkii oo dhan maamulayso dhex joogo.
Ha. Oo aad in badan ku taamaysa.
Intaasaa enough ii ah, enough igu filan oo aan in badan ku taamayo daba socday.
Oo aad in badan ku taamaysa. Aad iyo aad.
Hay hay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sooyaalka SSC Khaatumo soo martay, marxaladda ay hadda marayso, dadweynaha Soomaaliyeed ee reer SSC ku daawanayo, sida ugu quruxda badan ee aad isleedahay waa looga faa'iidaysan karaa, khaasatan bulshadu dowladdeeda uga faa'iidaysan karto. 1 daqiiqo iyo 2 daqiiqo.
Waxaa looga faa'iidaysan karaa
Ha.
in wasaaradaha la magacaabay ee sagaalka ah
Ha.
la hormageliyo oo siday u kala muhiimsan yihiin loo kala horraysiiyo.
Waay.
Wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda amniga in labadaa wasaaradood loogu horraysiiyo, structurekooda iyo nidaamkooda dhismeed in loo sameeyo accountability iyo Ilaah hadduu kuu roon yahay isla xisaabtan iyo maamul wanaag, transparency iyo accountability in loo sameeyo.
Ha. Waay. Ha.
Haddii labadaa wasaaradood tijaabada ugu horeysa laga qaado, kuwa kale haba iska magacawnaadeen, wasaaradahan kale arrimaha bulshaduna ay dhinac socdaan wixii laga qaban karo, laakiin xoogga labadaa wasaaradood la saaro, waxaan odhan karaa tiirkii ugu weynaa ee maamulkaasi uu ku taagnaan lahaa waa la taagay baan isleeyahay.
Ha. La saaro. Ha. Waa la waa Waay.
Wixii kale waa good governance, dowlad wanaag, maalinba step la qaado, maalinba step la qaado, si siyaasad la higsanayo in la yeesho, yool la tooganaya inuu jiro. Taasaan ku talin lahaa anugu. Waxaan isdhinac socodka iyo isdhinac wadka kan ma awoodno, ma awoodno hadeerto waqtigan aynu joogno.
Ha. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Bukhaari Online waa machad lagu diyaariyo laguna barbaariyo aqoonta carruurta si online ah. Machadka waxyaabaha lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, farbarka carruurta, qalinka iyo qabashadiisa, higaada, tarbiyada carruurta iyo dhammaan culuumta madaariista lagu barto noocyadeeda kala duwan. Xaruntu waxa ay ku taallaa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiir Telefoonada kor ku xusan.